Waxa weeye Somaliland iyadaa isku filan, tashigeeda iyo waxeeda wixii ka dhex dhacana Somaliland waa dhammaysan kartaa, horena wuu dhammaysan jirtay. Marka dadka maxaa reer Soola Somaliland bay ka mid yihiin, waa dadka reer Somaliland markay meeshoodii ku fashilmeen doonaya un inay Somaliland khalkhal geliyaan oo dabadeedna nabadda Somaliland ka jirta iyo maaragtay wixii maxaa horu socodka Somaliland inay carqaladayaan u yimi, wax kaloo meesha ugu yimi ma jirto. Laadeer horta marka horeysa dadka halkaa lagu hayaa xirxiran ee maxaabiista ah dhan kastay jiraanba in la sii daayo oo xabsiyada laga sii daaya waa mudan tahay, oo maxaa hayday aan muxuu ahaa aanay Soomaali maanta maxaabiis kala haysanin, ama marka dhin kale loo dhigo dee maxaa hayday dhinaca kale maaragtay dhinacyada dee isku midka. Marka waxaan u arkaa maaragtay inay sax tahay, laakiin arrintan ka hadlayaa waxa weeye Soomaaliya nimanka jooga ee ra'iisul wasaaraha yimi iyo madaxweynaha iyo qayb dhammaantood mushkiladda meesha taallaa waxa weeye iyaga oo aan Xamar magaaladay degan yihiin magaalo madaxda ah maanta aan xaaladeeda loogayahay halkay ku sugan tahay oo dowladnimahana qaaday ama dee maxay siday ahayd u shaqaynsa aanay ka jirin, oo dadku waxay ku dhex nool yihiin la ogyahay, waxeeda hawsheeda kalena aynu ka hadlayno, yaa waxaad moodaa inay aada iyo aada ugu maxay heelan yihiin inay Soomaali iyagu kolba khalkhal waxay ka shaqaynayaan bay tahay inay Soomaali halkay horta halkay joogaan nabad ka dhalin lahaayeene, dadka midayn lahaayeene, wax qaban lahaayeen, inay gebigooduba ma garanaysaa muxuu ahaa inay iyagu dhibaato iyo itixaanuun abuuraan inay ma garanaysaa. Marka anigu waxaan u arkaa imaatinku yimina inuu rabash abuur un ahaa, waanu wax alaale wax faa'iido soo kordhiya jirin. Hadduu meel wax ka qabanayo inuu ka qabtaabay ahayd halkuu joogo. Marka waxa weeye Somaliland iyadaa isku filan, tashigeeda iyo waxeeda wixii ka dhex dhacana Somaliland waa dhammaysan kartaa, horena wuu dhammaysan jirtay. Marka dadka maxaa reer Soola Somaliland bay ka mid yihiin, waa dadka reer Somaliland, khilaafku waa la isqabtaa, waana dad maxaa dal ahaan iyo dad ahaanba Somaliland, dhul iyo dadna ma guuro. Marka waxa weeye maxaa iyadaa Somaliland isku filan, haddana nabadda iyo maxaa in arrimaha wixii halkaa ka dhacay dib loo saxo waa dee waa laga shaqaynaya, way socotaa. Marka anigu wuxuun baan u arkaa markaan nuxurka soo ururiyo, nin markuu meeshiisi niman markay meeshoodii ku fashilmeen doonaya un inay Somaliland khalkhal geliyaan oo dabadeedna nabadda Somaliland ka jirta iyo maaragtay wixii maxaa horu socodka Somaliland inay carqaladayaan u yimi, wax kaloo meesha ugu yimi ma jirto, saasaan u arkaa. Marka haddii maxaabiis la sii deynayo Somaliland iyada isku filan oo maxaa dee haddaba waa socotaa qorshaheedii, ka horna waa la waday intaanu isagu iman. Anigu waxaaban odhan karaa hawshaasu hawl ka horeysa bay ahayd oo dabadeedna uu maaragtay uu isagu isku sawirado meesha uu maaragtay soo dhex galay. Marka aada iyo aad baan dee maxaa yidhi arrintaa uga xumahay in maanta mas-uuliyiin Soomaaliya ay ka shaqeeyaan uun dhib uun inay abuuraan iyo mashaakilaadku inay sii wadaan uun maaragtay halka iyagu dee nabad iyo waxqabad iyo meeshay joogaan oo hagaajiyaan ay ka shaqeyn lahaayeen.
Madax dhaqameedka Dhulbahantay ma kala hadasheen? Waxaa jiray gobolka Sanaag deegaano ka mid ah in 3 qof lagu afduubay kadib markii ay waxa weeyaan laba nin deegaanka Bohol ay kusoo khaldameen oo Burco lagu xidhay. Bal kuwa iyaga sii deyntooda maxaa idinka qorshaysan inaad kaga howlgashaan?
Wallahi hadda dee horta dad dooraa xidhxidhan oo labada dhinacba xidhan. Marka haddii waxa weeye kuwaas wuxuubay ka mid yihiin uun qorshahaa socda iyo broseskaa socda labada dhinacba in dadka la kala la hayo, dhinac walba laga sii daayo, xagga Somaliland laga sii daayo, xagga Laascaanood iyo xaggana laga sii daayo, nabadna la maxaa waddanka wixii maaragtay dhibaatee dhacay in nabad laga wada hadlo, nabad laga wada hadlo, nabad baa wax tarta, nabad baa nin walba ku filan. Soomaaliya in badan bay iyo isdilaysay oo maxaa hayday soo maxaa hayday qoriga isku haysatay, waxa laale wax horumaray ku gaadhaysaa iyo wax horumaroo lagu gaadhaya midna ma jiro. Waxa wax tare ee ummaddu ku korta ee wax noqdaa waa nabad weeye, in nin waliba nabad ku soo tooso ku seexdo. Marka taa weeye ta maaragtay muxuuha muhiimka ah ee loo baahan yahay in maaragtay laga shaqeeyo. Marka qolada aad khaaska ii weydiisana dee rag badan oo xidhan oo kale ay la mid yihiin, marka waxay kuwaasunbay la yihiin maaragtay adeer.